Halkaana waa maxkamaddii ay dadku xukumi jireen. Waa tan, waa tan baabuurtay qaraxyada adeegsan jireen, waana dhex taala. Bismillaah. Gul, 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 gul. Ugu horrayn waxaan salaamayaa bulshada reer Xaradheere ee qiimaha badan. Maanta waxaan joognaa magaaladii qadiimiga ahayd, maalintii magaaladii xadaaradda, magaaladii xadaaradda, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii faca weyneed ee Xaradheere, oo runtii wakhti badan ka guuxaysa uurkeenna inaan nimaadno. Xaradheere, waa ku salaama adiga iyo dadkaaga ugu horrayn. Marka labaad, waxaa mahad iyo sharaf iyo mahadcelin iyo ammaan dhammaanteed mudan ciidamada qalabka sida ee isugu jira kuwa qaranka, kuwa Galmudug iyo kuwa gurmudka ugu yimida shacabka ee isu bahaystay inay cadowga ka qaadaan dadka ku dhibaataysnaa, ku baktinayey, ku maaragtay hantidoodii ku waayey cadaadiska iyo ciqaabta ay saareen nimanka argagixisada ah ee runtii 15 sano iyo in ka badan gacanta ku hayey. Runtii waxaan dhihi karnaa maanta waa guul aan wakhti badan sugaynay, maantana ay ku habboonayd in la yimaado. Runtii dareenkeennu ma fadhiyo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan meeshan ka caddayno maanta wixii ka bilowda Xaradheere waa nabad. Waxay ku jirtaa gacanta dowladda, waxay ku jirtaa gacanta dadkii iska lahaa. Shalay waxaa gacanta ku hayay dad meelay ka yimaadeen iyo meel maaragtay ii sheeg aan abtiriskooda midna la garanayn. Maanta waxaan joognaa magaalo dadkeedii dhex joogo, magaalo ciidankeedii dhex joogo, magaalo aan isleeyahay maanta xaqii ka maqnaa 15 sano dib ay u heli doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaa farxad noo ah oon dareemaynaa oon haddaan nahay Galmudug, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, inaan maanta leenahay nasiib ka duwan dowlad goboleedyada kale, oo runtii aan isla helin saddex arrimood oy tahay. Midda ugu horraysa, ciidan ayagu ay leeyihiin, shacab ayagu ay leeyihiin iyo dowlad iskaashanaysaa aysan inta badan ka jirin deegaanada kale ee nala midka ah. Saraakiisha naftooda soo huray, ka yimid waddamada fogfog, u soo jiiray bacaadka iyo dhibka iyo qobaha iyo qorraxda u soo jiifay, isu soo dhigay xabadda, maanta nasiibkooda ay ku noqoto inay xabad la'aan ku qabsadaan Xaradheere. Cabsi ayaga laga cabsanaya ayayna ku qabteen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa awooddaas uuna siiyey, cabsidaa Alla geliyey qalbiyada shayaadiintii meeshan haysatay. Halkan waa xaafaddii hooyadeen iyo aabbaheen, waana sii joogi doonnaa inta aan noolnahna, waa ka shaqay doonnaa, waana u shaqay doonnaa. Cid kasta ee halkan joogtana waa ku soo dhowaynaynaa. Xaradheere waa ku salaamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.